Taas way dhib badan tahay. Maanta haddaan dhallinyarna, waxaa qurux badan anaga inaan iswaanino oo welibana anaga aan wax isku sheegno. Haddaan anaga wax isku sheegi weyno, yaa waxa noo sheegaya? Cidna waxa nooma sheegaya. Kaagaa ku farmaasay garan. Markaasaa wuxuu sameeyey, wuu soo baxay, wuu soo dhaqaajiyey, wuxuu u yimid hooyadii oo weliba gurigii joogta. Markaasaa wuxuu dhahay, "Hooyo, su'aal ma ku weydiin karaa?" "Waa i weydiin kartaa," ay dhahday. "Ay khayr sheeg."
I don't wanna fight no more. I don't wanna fight this war. Oh, nah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada maalin kaloo cusub oo welibana aad u qurux badan iyo muuqaal kaloo xiiso badan, maasha Allah. Dabcan saa mawduuc hoos ka soo aragteen, halkan waxaan soo istaagay codsi si gaar layga soo codsaday oo welibana ay iga soo codsadeen asxaabtayda sida gaarka igu xidhan oo mar kastay dhiirigelisaa oo mar kastay bushgaraysaa oo welibana fikradaha igu darsataa. Yaa waay dadkaasi? Dad kale maahan, idinka waaye. Idinkaa boqortooyadeyda ah, idinkaa waxa idinku ahay maanta, maasha Allah. Inkastoo ay ka kooban yihiin dhalinyaro iyo dad waaweyn, qaar ka mid ah waxay dhaheen, "Muhanad, waxaan u baahannahay inaanu soo gudbiso waxyaabo anaga waxtar noo leh oo welibana faa'iida aan ka heli karno, xitaa ha noqoto hal muuqaal," maasha Allah. Taasna waan ku faraxsanahay. Markasta waxaan idin leeyahay, tan hadda jirta keliya yaa lagu mashquulin. Waa inaad ka fikirtaa mustaqbalkaaga dambe iyo waxyaaba adig waxtarka ku leh oo welibana beri faa'iida aad ka heli kartid oo noloshaada adduunyada iyo midda aakharaba ku anfici karta. Yes, inkastoo badanaa aan ku mashquulno waxyaaba hadda la xiiseynaya oo welibana baraha bulshadana aad loogu jecelyaa, loogu qosli karaa, oonay ka mid yihiin challenge, prank, vlogs, waxyaabaha badan, xitaa ha noqoto short film iyo waxyaabaha ha noqdaan. Alright, marka sometimes way qurux badan tahay inaan ku soo darno waxyaaba qofka bini'aadanka ah xitaa kaftanka ku jirnaato, laakiin cibri qaadasho noqoto oo weliba faa'iida uu ka heli karo, oona beritoole tusaale ahaan markii wax ku dhacaan oo kale ama waxyaabo qaarkood oo ku soo xasuusan karo, markuu arko dib uu isugu celin karo oo welibana dib isu xisaabin karo. Yes, saan wad ognahay, maalmahan dambe ama sanadahan dambe social media waxyaabaha ka socdo waa too much, weliba xad ka bax weeyaan. Waxaan u malaynaa okyaalaha waa idin dhibaya, soo mahan? Alright, halkaan iska gashanaya. Welibana too much ay yihiin waxyaabaha baraha bulshada ama social media ay ka socdaan, khaasatan TikToka. Khaasatan TikToka far kuma taagayo waxyaabahaasi, waa wada ognahay dhammaanteena. Yes, maasha Allah. Inkastoo waqtiga uu sii socdo, waxyaabaha soo kordhaana ay u badan yihiin in la isceebeeyo, in madaxa la iska galo, in faar lasoo qabto, waxyaabaha maadaama ay u badan yihiin, waxaad arkaysaa qof shalay toole ama maanta waxyaabahaas aan shaqo ku lahayn oo just iska daawanaya, oo waxaad arkaysaa asagii saamaysay oo welibana dadkaasi la mid noqday oo welibana baraha bulshada soo galay, waxyaabo ka dar inuu sameeyo, dadkaasina uu mashquuliyo. Waxaad arkaysaa qof social media ku jiro ama TikTok ku jiro oo muuqaal caadi ah oo hadal iska soo duubayo, laakiin challenge laga sameynayo ama laga soo falcelinayo, falcelintaas la soo falcelinayo ama qofkaasi codkiisa la koobi garaynayo, dad iska dhigayo in dad waalan oo kale iska dhigayo dhigaada arkaysaa. Tusaale ahaan aan ka soo qaadano sida hadda walaalkeena Cilmi oo kale, muuqaal wuxuu soo duwayna arkayay, maxaan buskudow haywaalin miya, waxyaabahaas ah. Meeqaa ka soo falcelisay? Wallah xaqiiqatan markaa daawaday anaa qosle. Waxaan bis dhahay qofkan lagu tilmaamayo inuu waalan yahay oo welibana Cilmi la yidhaahdo, waxaa xaqiiq ah asaga inuu dadka waalayaba. Taasna waa xaqiiq wallahi. Laakiin dadkaasi waxyaabahaasi, challenge-yadaasi waxa soo sameynayo maskaxdooda way joogtaa. Wax walba ay sameynayeenna waxay u sameynayaan asxaabtooda ama dadka ku xiran inay ku madadaaliyaan. Yes, okay, maanta adduunyada intaad joogtid wax kasta sameey, fal kasta ku dhex jir, fisqi ku jir, kalaab tag, wax walba sameey. Xitaa haddaad tahay dadka oo waxyaabaha qaqaaban ama dadka ceebeynaya waxyaabaha soo gudbiya haddaad tahay, maanta waaba tahayba, ka soo qaad. Mid ma kugu darsanaa? Mid aan kugu darsanaya waxay tahay, maanta salaadaada tuko bis. Salaadaada haddaad tukato adigoo qofku caawinin, adigoo qofku waaninin oo qof wax kuu sheegin, diin akhris kuu galin, in wax lagu macneeyo, lagu fasiro lagu galin, waxaad arkaysaa adigoo tartiib isku bedelaya oo welibana dib isku soo celinaya. Because waxyaabaha ugu muhiimsan maanta oo dunida bini'aadanka sababta loo keenay ay ka mid tahay maxaa waaye? Salaadaasi. Maanta salaadaasi waxay la mid tahay adigoo Ilaahay hortiisa taagan. Ilaahay maanta hortiisa haddaad taagan tahayna, Qur-aankaas aad akhrinaysid, waxyaabaha dhan afkaaga ka soo baxaya, maskaxdaada ku jiro oo dhan Ilaahay wuu jeedaa. Maanta haddaad xun tahay, Ilaahay addoonkiisa tahay, wuu ku naxariisan karaa. Waxaa laga yaabaa saas haddaa ku dhimatay xitaa dembiyadii wixii aad gashay inuu Ilaahay kaa cafiyo, saas janno kuugu geliyo. Yes, maxaa yeelay waxaadna ilaawin inaa Ilaahay hor istaagto oo welibana aada caabudo. Laakiin adigoo og Ina waxyaabaha ku jirto inay faldambiyeed yihiin oo beri naar ah ku mutaysan karto oo adduunkan ciriiri ku gali karto, sharaftaada iyo sumcadaadana halkaas ay ku baaba'san tahay adigoo og haddaa Ilaahay jarta ka war, taas way dhib badan tahay. Maanta haddaa dhallinyarna, waxaa qurux badan anaga inaan iswaanino oo welibana anaga aan wax isku sheegno. Haddaa anaga wax isku sheegi weyno, yaa waxa noo sheegayo? Cidna waxa nooma sheegayso. Maanta hadda Soomaali haddaan nahay, waa madax adagna horta, been maahan. Waayo hees waxaan arkayo oo Cilkaas uu soo qaaday oo dhahayo Soomaali haddaan nahay maanta sankaasaan ka hadalnaa, asigoo dhahaya. Yes, been maahan, sankaasaan ka hadalnaa, waayo waa kibir badan nahay, waa dulqaad ma leynihiin. Wax yar haddaan la dhaho buf, waa xanaaqnaa, madaxaad iska gagalnaa. Taasna maxaa keenaysa mataqaanaa? Taas waxaa keeni karta maadaama aan cibaadada anay laawnay. Okay, tusaale yar aan idin soo qaadanaa. Maalina waxaa jiri jirtay qoys oo ay ka kooban yihiin hooyo iyo wiil iyo gabar ay dhashay. Hooyadaasi, wiilkaasi, gabadhaasi ayagoo maalin wada nool ayaa waxaa dhacday gabadhii maamada dhashay inay geeriyooto. Gabadhaasi, maasha Allah, gabar waxay ahayd boqorad ah oo hooyadeeda baari u ah oo Ilaahay ku xiran oo dadkii dhan jecel yihiin. Maasha Allah, gabar wanaagsan ayay ahayd oo welibana diintan ay ku fiican tahay, oo markaad aragto qaabkay u dhaqmayso ay isdhehaysid gabadhaan oo kale noqo, ama waalidiinta qaarkood haddii arkaan Ilaahay gabadhayda iga dhig gabadhaan oo kale ay dhihi karaan ayay ahayd. Maasha Allah, yaa wanaagle meeshaas ay ka gaadhay. Maalin maalmaha ka mid ah way geeriyootay gabadhaasi. Teedaa u imaaday, Ilaahaa oofsaday, way geeriyootay. Teedaa u imaaday, Ilaahaa oofsaday, way geeriyootay, adduunka ayay ka tagtay. Maadaama ay geeriyootay, yarka walaalkeeda ah wuxuu sameeyey, wuxuu isku dayey ama uu isku diyaargareeyey gabadhaasi walaashiisa ah inuu aaso oo welibana uu asturo. Gabadhii uu soo qaaday, masaajidkaa la geeyey, waa la soo dhaqay, maasha Allah, si nidaamsana loo soo hagaajiyey, qabrigaa la faagay, gabadhii qabriguu dhex dhigay, wuu soo duugay, wuu soo dhammaystay. Markuu soo dhammaystay oo waajibkiisa walaalnimo uu soo gutay, waajibkiisa muslimnimo uu soo gutay, ayuu soo baxay. Wuxuu dhahay, niyo, maadaama qabriga aa ka soo dhammaatay, walaashaada aa soo asturatay, horta alxamdulilah weeyaan. Haddirtan haddaa guriga tagto, guriga dad baa joogo oo weliba tacsiye ahaan kugu soo boqonaya, soo maahan? Maadaama dadka tacsiye ahaan ay kugu soo boqonaya, waxay u baahan yihiin waxyaabo la cabo, waxyaabo la cuno yaraa loo baahan yahay. Marka wuxuu is dhahay suuqa mar, waxyaabo muhiim ah loo baahan yahay soo qaad, soo gad, soo iibi oo geey. Suuqiyuu tagay. Markii wixii uu gadgatay, lacagta bixiyo is dhahay, jeebka markuu gacanta geliyey, lacagtii kuma jirto ama waalidkii kuma jiro. Wuu naxay, wuuna isweydiiyey. Wuxuu is dhahay, wuxuu dhahay, niyow, boorsadaadii ama waalidkaagii xaggii kaga timid? Markii ugu dambeysay halkee baa dhigatay? Talowma guriga ku soo ilaaday? Maya, markaa soo baxaysay waa soo qaadatay oo is dhahay. Ee halkee taalaa? Halkee uga soo tagtay? Jidka mikaaga soo dhacday? Markaasuu wuxuu soo xasuustay gabadha walaashiisa markuu khabriga dhigayay, waladkii wuxuu ugu jiray jeebka sare oo welibana shaarka korkiisa ah jeebka ku yaalo ayuu ugu jiray. Markuu walaashiisa dhigayay, meeshii kaga dhacday. Lacag fiican oo macquula ayaa ku jirtay. Markaasuu wuxuu is dhahay, niyow, khabrigaa uga soo tagtee, walaashaada khabrigeedu ku jiraay, ee niyow ka soo qaada bax. Wuxuu soo qaatay yaambadiisii ama badiishiisii, wax loogu talagalay in lagu faago ayuu soo qaatay. Khabrigii uu imaaday. Markuu khabrigii imaaday, uu isku dayay inuu faago. Xoogaa khabrigii markuu dhex marayay oo faagitaankii uu asagoo ku wado ah, waxaa dhacday arrin lama filaan ah oo weliba mucjiso ah. Waa maxay is leedahay? Khabrigii oo walaashiisa ku aasnayd aa dab qarax ah aa ka soo kacay bul.
Telefoonkaa ma sii kartaa filmanka duwanaa?
Waa bixi rabaa, enjoy wallaahi, dada isugu walaahi. Marka waxaa ka soo kacay meesha qaraxa, dab oo weliba qarax oo kale ah, bul uu soo dhahay. Yarkii wuu fanayna, geesuu ku dhacay. Markaas wuxuu dhahay, subxaan Allah, maxaa khaldan? Qabriga walaashaada miyaa mise waa qabriga talow amaa faagtay? God oo weliba miino ku jirta le amaa faagtay oo walaasha qabrigeeda uusan ahayn? Xariifku wuu xaqiijiyey, qabriga walaashii ayay noqotay. Wuu yaabay, welwalaa ku furmay, wuu naxay ama kaagaa ku furmay isaga dhan. Markaasaa wuxuu sameeyey, wuu soo baxay, wuu soo dhaqaajiyey, wuxuu u yimid hooyadii oo weliba gurigii joogta. Markaasaa wuxuu dhahay, hooyo, su'aal ma ku weydiin karaa? Waa i weydiin kartaa, ay dhahday. Ee khayr sheeg, maxaa khaldan? Hooyo, waxaan ku weydiinayaa gabadha walaasheeda ah, Ilaahay ha u naxariistee, dhaqankeeda iyo dabeecadeeda waxa ma iiga sheegi kartaa? Kuley idinkaa guriga wada joogi jiraan, waa idinka maqnaa jir badanaya. Markaase waxay dhahday, gabadha walaashaada way dhimatee, ee maxaa iga weydiinaysaa wiilkaygiyo? Waadba ogtahay walaashaada inay ahayd gabar wanaagsan. Hooyo, waan u baahanahay inaan ogaado, waayo arrin mucjisa ah ayaan soo arkay. Waa maxay dhahday? Horta ii sheeg hooyo, dhahay, maxaa gabadh walaasheeda dhaqankeeda siduu ahaa? Caasimay ahayd oo macnaha ma tukan jirin miya? Oo dadka may dhibi jirtay? Maxaa ka khaldanaa jira? Dadka macsida faafiya may ahayd?
Dadka oo jirkooda ka ganacsada may ahayd? Hooyo, maxay ahayd gabadha walaasheeda? Ii sheeg, u dhahay. Markaasa waxay dhahday, gabadha walaashaada waxay ahayd gabar gabarnimo dhaaftay oo welibana akhlaaq, asluub, edeb, diin, wanaag, wax walba isku darsatay iyo naxariis isku darsatay ayay ahayd, caaqil ah weliba, maasha Allah. Wiilkii wuu yaabay. Hooyo, oo run ahaa? Haa hooyo, ay dhahday, laakiin hal dhibaa jiray, ay dhahday. Waa maxay, uu dhahay hooyo? Dhibka jiraa wuxuu ahaa, ay dhahday, inkastoo salaadda ay dukan jirtay, salaadda waqtigeeda kuma dukan jirin oo way dawamarin jirtay. Salaadda subax oo kale duhurkii camal ay dukan jirtay, duhurka oo kale casr camal ay dukan jirtay, saas camal ayay samayn jirtay. Markaas ayuu fahmay. Maamad waxay dhahday, wiilkaygu, maxaa soo aragtay? Mucjisada waa maxay? Sababtaa ii weydiisana maxay tahay? Hooyo, gabadha walaashii markaan dugay kadib waalidkayga meesha iga dhacay. Markaa isdhaa suuqa tag aan isdhahayna oo wax soo iibay, waalidkayga markaa waayey oo waalidkaaga soo qaado godka faag markaa isdhahayna, arrintaasaa la kulmay, uu dhahay. Xaqiiqatan meesha waxaa kaaga muuqda ama kaaga cad salaadda inaysan ahayn wax ciyaar ciyaar ah. Just gabadhaas ma tukan jirin lama dhihin, salaada ayay daahin jirtay bas. Iyadoo salaadaasi daahin jirtay ayaa maanta qabrigeedii holac ka shidmay. Falal dembiyeed kale haddii samayn lahayd ka waran? Kaba darnaad. Maadaama safaran ahay, intaas idinka ayaa idinkugu talagalay. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Yaa wax walba sameey, laakiin salaadaada ha ilaawin, maxaa yeelay xiriirka kaliya Ilahay idinka dhexeeya waay. Ma fahmino? Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaas qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xiga intaan kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa anigoo muwaanada bashbash barwaaqay caafimaad, insha Allah. Bye bye.
Astaghfirullah. Ah, ah, forgive me, Allah.